Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga reer YouTube dhammaan meel kasta adduunka dacaleys ka joogtiin, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum baan idin leeyahay. Shalayto waxaan idin idhi idinma soo siin update. Sababta aan idiin soo siin waayena waxay ahayd, maaragtay guys, isbitaalka ayaa la i dhigay. Waan xanuustay shalayto, waana idinka sheekeyn doonaa insha Allah sababta iyo waxaan u xanuustay. Haddadaas xataa idinla hadlayo saafi ma ihi oo ma aragtay diyaar ma ihi, laakiin waxaan ka joogaa, waxaan dhahay dadkaagii aad maanta dhan kaa walwalayay ee ducada kugu soo koobayay waa inaad iyagana ma aragtay la hadasho. Maasha Allah, waxaan cabayaa protein iyo biyo. Bismillah. Iyo biyahaas maanta biyahayga waxa weeyaan 600 oo mililitr weeyaan, 600. Awalo 300 iyo 200 baan cabi jiray, kanna waxaan cabay 300 baa maaragtay saaka ku shubtay. Saaka quraacdaydii weeyaan. Hadda weli waxay maraysaa quraacdii meeshii laga eegi jiray nambarada. Hadda waxaa 300 bay ahayd, hadda waxaa ku jira, I don't know, yes, 150 baa ku jira. Adigu 150 meelahaasaa ku jirto. So quraacdaydii saaka weeyaan, saacadduna waa 3dii galabnimo, 2dii galabnimo, labadii duhurnimo. So that means like in yar in yar baad wuxuu cabayaa dee sidii caadadu ahaan jirtay. Maanta waa maalintii 11aad ee operationkayga kasoo wareegta, 11 cisho. Waxaan rabaa inaan idinka warramo caafimaadkayga. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Haddaan xanuunsanayn, alxamdulilah waaye, mar walba waa alxamdulilah. Shalayta waxaa dhacday, aniga Tufaax baa soo lugaynay, long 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 wada ayaan qaadanay. Wadada ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa halkaa waa soo wareegnay, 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 gurigaan kusoo wareegnay. Adigu ugu badnaan 15 daqiiqaan soo lugaynay, haddaan iska baashaalnay, iska soconinay, ugu badnaan 15, 20 daqiiqa meelaasaan soo lugaynay. Guriga markaan imaadayna kursigaas baan isku kala bixiyey. Alxamdulilah, everything was good. And then waxaa la igu bilaabay, waxay igu bilaabatay, maxaa la dhahaa, pain. Halkaasay igaga bilaabatay xanuun, halkaasay igaga bilaabatay calashaan wadnaha xanuunay aad si zaa'ida. Dabadeedna ilaa gacantuu sii socday, ilaa gacanta, ilaa gacanta, ilaa gacanta. Xanuunaad moodo, ma aragtay, inaan suun xidhan oo suunku saa ii giijinayo oo sidaa maaragtay qof ama qof weyn igaga fadhiyo, laabta igaga fadhiyo kale. Markii dambe waxay noqotay, haddana way isbedeshay, waxay noqotay calashaan sidii qof oo maxaa la yidhaahdaa, wax oo ku gujinaya bay ahayd. Haddana kadib waxay noqotay wax oo sidaas ku qanjiirinaya oo calashaan hold the way gacanta. Marka wallahi waa cabsaday, been ma idiin sheegaye. Waxaan wacay dhakhtarkii, dhakhtarka degdega baan wacay. Markaan waxaan ku yiri saa iyo saasaa jirto, symptomskii qofku markuu dhiigu ku qarxo ama dhiigu ku furmo ama dhiigu ku guntamo ayaa i qabtay, symptomskiisa i qabtay. Waxay qabatay kabuubyo, waxa ay qabatay dhaxan, waxba ay qabtay. So matag laakiin ima qabanin. So waxaan sameeyey dhakhtarkii Denmark, waxaa la dhahaa 18 13, 18 13 baa la dhahaa. Nambarkaas baan wacay, afar number weeye, 18 13 baa la dhahaa, 18 13. Marka waxaan ku yidhi waa xanuunsanahay, symptomkaygana waa saasa. Ninka wuxuu buu yidhi waxbaba ha samayn, ila hadaloon, isug aan ambulanska wacay. Ambulanska 5 minute, under 5 minute bay noogu timaaday. Waxay igu xidheen baash maaragtay wadnaha lagu eegay, meel walba lagaga xidhxidho, bahal oo dhiiga ma aragtay ka hortegaysa inuu dhiigu qofku ku furmo. Daawaa bay isiiyeen oo ma aragtay xididadayda ama ma aragtay xididada dhulka maraan. Alla waa idiin soo sheeka dhaafeen. Halkaas ma aragtay xididka weyn halkaa mare halbowlaa taga, waxaad moodaysa inuu kala dilaacayo, wak inuu saa i kala dilaacayo moodaysa oo de meel uu marana la ahay. Wallaahi billahi, it was crazy. So marka waxay siiyeen si uu maaragtay qofka xididadiisu ama neerfayaashiisa ama meelaha ay u kala baxaan ay u yara degaan, daawaa la siiyey. Carabka hoostiisa lagaga dhijay spray. Kole dadkii garanaya, dad badan oo dhakhaatiir halkan iigu jirto ila socda moogtahay, maasha Allah. Intaas baa la isiiyey. Dabeedna ambulance baa laygu qaaday, dhakhtarkii baa lay geeyey. So qofka marka ugu horeysa waxaa laga qaadaa bahal la dhaho ECG, calashaan cardioga, waxaa laga qaadaa wadnaha ayaa laga qaadaa sawir, dabeedna waa la eegaa. Kadib haddana 4 saac kadib baa qofka laga qaadaa wadnaha sawir, dabeedna waa la eegaa. Waxay iga qaadeen sideed xabo oo quraarada oo dhiiga bay iga qaadeen.
Karaalada guys, banaanka qoraxa waxaa ka jirta, maxaa la dhahaa, dabayl. Bismillah, inta yar waa inaan dhameeyo. Ya, wadnii bay ka qaadeen 8 daqiiqo, sideed quraaradood dhiigana way ka qaadeen. Dhiigaygii perfect, wadnahaygii perfect. Marka maxay soo ogaadeen? Waxay soo ogaadeen muruqa wadnaha ku fadhiya ayaa kabuubyooday. Sababta uu kabuubyoodayna I don't know, ma garanayaan. Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa maadaamada wax cabin badan, biyo badan, wax cunin, cunto badan cunin, muruqyadii iyo jirkii oo dhan baa wiswis ku dhaco, yaabay oo yidhi, "War hayaa, war xaggee lanaga soo salaamo?" Oo jirkiibaa ma aragtay xanuustay, oo jirkiibaa ma aragtay isku dhex yaacay oo yaabay. Markaa qof marka la qalo, operationkan lagu sameeyo noocana, qaar waxay u ooyaa jirka qaar, sometimes qof wuxuu u ooyaa fat inuu helo, so jirka waxbaa kasii noqda. Marna wuxuu u ooyaa inuu protein helo, marba si. So aniga alxamdulilah hadda waa fiicanahay, laakiin sababtaas muruqaasna waxaa laygu yidhi relax samee, daawo qaado. Guriga markan shalay imaaday waxaan qaatay xumad jabin, iyagoo xumad jabin bay siiyeen, gurigana waa ku qaatay markaan imaaday. Saaka, maxaa la dhaha, xalay afartiina ama saddexdii afartii meelaasna waxaan qaatay xumad jabin because meeshaas way xanuunaysaa. Waxay diraysaa signal bay meel walba u diraysaa markay xanuunto, waana muruqa wadnaha maaragtay ku fadhiya uu ku fadhiyo. So khatar bay ahayd, laakiin alxamdulilah they am good. Qofkani marka aad aragto inay xagga wadnuhu ku xanuunayo, waa muhiim inaad dhakhtarka la hadasho. Iyagu waxay ku dhaheen waa very good inaad timaaday, amazing bay ahayd, fariid bay ku dhaheen, waa sax. Symptomska ayaa ku waa anaa dadka la shaqeeya, anaa waxaan ka shaqeeya, anaa og soomaa, anaa symptomskayga og. Anaan Tufax la tashan, odayga la tashan baan hore ka wacay dhakhtarka. Dhakhtarka wuxuu yiri, "Isug," buu yiri, waa wacay ambulance soo dirayaay, iska dhig telefoonka. So of course symptomska bay ahayd. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan ummadda Ilaahay, ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad iiga walwasheen, sidaad iigu soo dirteen masajyada, sida aad iigu soo ducayseen, sidaad saaka ilaa xalay ilaa haddada aad iisoo ducaynaysaan. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Xaq baa u leedihiin inaad update-kayga ogaataan. Waa maalintii 11aad after hospitaalkan kasoo baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicnahay. Yes, weli waxaan cunayaa dareerihii, proteinkii, biyihii. Yes, dhakhtarka wuxuu igu yidhi biyaha wax yar ku darso buu igu yidhi, biyo cad ha cabin, haddaad cabtana ha badsan. Dhakhtarka wuxuu igu yidhi biyaha cad ha cabin because dhididka iyo kaadida soo raacayaan, laakiin kuwan hydration bay jirka si fiican u galayaan buu yidhi. So wuxuu yidhi sharaab yar oo bilaa sokora wuxuun ku darso. So that's why waxaan ku darsaday biyahan, waxaan ku darsaday sharaab yar oo ma aragtay bilaa sokor ayaan ku darsaday. So 600 miligram baan maanta cabaya insha Allah, iyo proteinkayga almost proteinkiina wax yar baa iga hadhay, boqolkiiba way ka yartaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaalow. Berritoole waan soo gelayaa. Naciime, maxaad hadda dareemaysa? Hadda xanuun halka waan ka dareemayaa, weli dhabarkee way xanuunayaa, laakiin nabaradaydii caloosha aad bay u fiican yihiin. Calaashan halkan maarata meelihii laga toltolay way wanaagsan yihiin insha Allah biidnillah. Waan idiin soo sheegayaa. Khamiista ayaa la iga saaraya, la iga jaraya, maxaa la dhahay, nabaradeedi maaragtay laga gurayaa wixii lagu tolay masaabiirta camal ahaa. Waxaa laga waxaa la waxaa la waxaa la laga soo saarayaa khamiista. So khamiista markaa laga gura, laga soo saaro, I can't wait inaan kareem marsado. I can't wait inaan maarata jirkayga si fiican u taataabto because hadda sometimes you can't because bahali lagugu tolay baa kugu jira, soo maaha? Wax kalaan dareemayna guys, mentally I'm not ready for the madaxa. I am not ready from here inaan cuntada give up ku sameeyo, Ilaahay amarkiisa. I am ready for the afka inaan ka hadlo. Oo ma xasuustaan berigii aan odhan jiray waa iscaataynaya, ayaan ordi jiray, ordi jiray, ordi jiray, week ordi jiray, week iscaatayn jiray, haddana kusoo noqon jiray. Tii oo kale weli way haysataa. Mentally I'm not ready. Dadku marka waxay ku ag cunaan odayga inta untagaan ku dhahdaa, laf ed baan muudmuudsade. Markaasuu yidhahdaa, ma waalan tahay, laftii kugu tegin? Oo Tufaax waxay tiraa, naa laftii kugu tegin, iska daa. Tufaaxay soo maaha? Tufaax baa halkaa ka qoslaysa. Wallahi waa inaan run sheegaya ogtaa. Wallahi lafta inta soo qaataan muudmuudsadaa.
Waayo waxaan dareemayaa wax yaroo macaan inay tahay, ma ogtahay? So absolutely I'm not ready here, and it's very difficult. It's very, very, very difficult, wallahi billah. Sometimes waxay qabanaysaa waxa la yidhaahdo ciil. Bal yaad u ciishoonaysaa? Nafteedaan u ciishoonayaaba. Waayaba waxaan u sameeyey aniga hoos hoos baan iska hiifayaa, ma ogidin idinku waxaas ya hoos hoos baan calasha. Waxaan isleeyahay, goormaad cuntadii intaad aad tagto cuntadii cuni kartaa, aad rabto cunto alle cuntada aad rabto, maxaad u samaysay? Jimicsigaaga usii wadi weyde, maxaa kaasi ah? Ma waalatay? Anigii baaba dib isugu laabtay, guys. This week is, maxaa la dhahaa, shalay iyo maanta is not good for me. Waana iga dareemaysaa, ma fahamtay? Daacadnimona waa idinku warramaya, because I don't want to inaan meelaha isku qarqariyo aan idin dhaho, "Wow, everything is good, I'm bad." No, absolutely I am mentally exhausted baan ku jiraa, maskixiyan exhausted, maskixiyan baa u daalanaa. Mana diyaarsanay, qof biyaheeda iyo wixeeda ku iimaan qabta ma ihi. I just wanna eat food. Maanta Tufaax shawaarmaan geeya xataa, masaan kuri, "Shawaarmaan rabaa, waryaa, war cunto na sii." Markaasay Tufaax tir, "Nayna soo bixi." Markaasaan kuri, "Cunto jilicsan may siin kartaa? Cunto fiican, cunto jilicsan may siin kartaa?" Markaasuu yidhi, "Baradhaan kuu shiidi karaa ama baastan kuu shiidi karaa." Markaasay Tufaax tiri, "Baastad ma la shiida ma cunee, naa soo bax kadaba heese." Wallahi billah. So that means like maskaxiyan ma diyaarsani. I'm not ready. I am so exhausted, guys. Markuu qofku xanuun ka bixi waaye, hadda shalayta inaan xanuustay oo kale iyo waxa inaan ka bixi waayena, I just want to like go back normalkayga inaan noqdo, but I cannot go back. Suulkaasoo la gooyo muu soo noqonaa? Ma soo noqonayo dee, waa no way. Hadda haddii oo maaragtay gastric bypass aan samayn lahaa, waa la qali lahaa, dib baa laygu rakibi lahaa. Laakiin gastric sleeve baan sameeyey, waxiiba waa la jaray waana la tuuray. So ma dadka calooshiisa hadda laygu rakibayaa bay kula taa? I'm so tired of this shit. Dufac, I'm so tired of this shit. Wallahi billah. Ma fahamta? Igu soo orod ma aha. Igu soo orod sheekadani wallahi naan ahayn. Waa laga yaabaa tomorrow maybe I will feel good, guys. But today I feel very shit. I feel very, horta alxamdulilah mar walba waa dhahayaa, laakiin maanta may. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Naciimo, adaa gacantaada waxaan ku raadsaday weeyaan. Ha kaa saarto e. Ha kaa saarto aan taaganaa ya. But insha Allah I will be ready, my maskaxiyankayga. But I have to training mentally, maaragtay. Idinkuna bal iisoo qora, guys, waxaan sameeyo, insha Allah isoo caawiyo, okay? Inkastoo dee decisionkayga tahay oo historygayga tahay kan uu yahay. Waayo waxaa laga yaabaa dad sameeyey inay perfect ku jiraan, but this is freaking not perfect. Perfect maaha, guys, because qof cuntadii hortaalaan cuntadiisii cuni karayn, qof ma aragtay tabardaradii waxaan ku isbitaal loo dhigayo, qof waxaan ku idhi mar walba caagad xunoo xaar ahoo protein isdaba sida biyihii uu cabayay ma aragtay, ma cabi karto. Shit, fucking shit, guys, iga raalaada, wallaahi oo bilaahi runaan sheegaa, ma fahamta? Inta kiile iga dhacayso iyagay u taallaa, inta kiile iga dhacayso iyanan caatooba caatabada laga bilaabo maba rabiba. I just want to be good. I just want to be beautiful. Tufaace.
Halkeed ka heli markaa? You have to inaad u samirto.
Maba rabiba hadda laga bilaabo. I don't want to. Samirka la sheegaya iyo waxa waaba nacay hadda. Maanta waxaan ku uri halkaasay iga taagan tahay, Tufaaxe. Waa dil qooyaa ciil iyo gebigayguba wiswisaan aha.
Markay baruurtu kaa dhacdo, maalin walba koob yaroo beri aad soo iibsato ku galo.
Naa toobab awalba waana geli jireen. Difaac baa halka kale toob yarood beri soo iibsato xarta niyadayda ii qaboojiso, but niyadayda is very crazy today, ma fahantay? Marka laakiin aad baan idinku mahadnaqayaa, walaalayaal. Intaasaan idinkaga tegayaa. Dad badan oo wixii qarsaday baa jiro, dad badan oo maaragtay aamusayo oo haddana xanuunsanaya baa jiro, laakiin aniga I can't, ma aamusi kari. Ilaahay abuurtay ma aamusi kari, because intaan ka maskaxiyan qof markaan u diyaarsanayn waa very crazy. So insha Allah khayr bay noqonaysaa. Like iyo subscribe ka saara, please. Iina soo qora, ii soo qora su'aalaha. Su'aala maanta kama jawaabi kari, laakiin mar kale ka jawaabaya insha Allah. So I love you guys. Bye.